Ilagood cilmiga raac garaasha cugo codkaagana sii jamaal. Aaminay cirka ilabood cilmiga raac garaasha cugo codkaagana sii jamaal. Cashiira iswada dhasho ceshiya milixaynule waxaan cudurdaar lahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkii isku soo dubiriday xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ka kala yimid magaalooyinka kale ee Ingiriiska, kulligood waan u mahadnaqayaa. Odayaasha Bristol, dumarka, dhallinyarada iyo haweenka, kulligood waan u wada mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan marka horeeto halkan idinku salaamo salaanta islaamka kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bristol waa magaaladeydii, maaha markii ugu horreysay. Runtiina mar walba waxaan jecelahay Bristol sida wanaagsan ee qadarinta leh, ee qiimaha leh, ee dhiirigelinta leh ee aada noo soo dhaweysaan. Waan idinku mahadnaqaya milgaha leh. Waxaa jirta horta siyaasadda in badan baa laga hadlay, in badan baa dowladda la dhaliilay. Anu halkan dhaliil ka jeedin maayo, sababtaa wixii aan odhan lahaaba de dadka ayaa yidhi, laakiin dhowr shay baan taataabanaya oon ka hadlayaa siyaasadda guud ee Somaliland, waxaanu higsanayno iyo waxa inoo yaala innaga shacbi ahaan iyo qaran ahaan, iyo maxaa nagu soo kalifay annaga qudhayda de siyaasadda. Horta waxaad ogtihiin Somaliland marxalado kala badan bay soo martay. Xilliyadaa ay soo mari weliysaba dad bay lahayd. Xilligii halganka dad baa loo baahnaa dagaalama oo dhiiran oo mujaahidiina oo dalka difaaca. Xilligii kale dibidhiska Somaliland waxaa loo baahnaa dadkeedii baa loo baahnaa. Dalkii waynu dhisannay, haykelkii waynu dhisanay dowladnimo. Somaliland iminka xilligan laba wax baa ugu waaweyn oo loo baahan yahay. Waxyaalaha aynu dhisanay maaha nabadda waraa loo soo sameeyey, lagu soo shaqeeyey, dad baa ka soo shaqeeyey, hogaamiyeyaal baa ka soo shaqeeyey, rag iyo dumarka Somaliland iyo shacabka Somaliland baa ka soo shaqeeyey. Iminka waxaa loo baahan yahay xilligii aynu geerka gelin lahayn. Awal 1 iyo 2 baynu ku soconnay, 3 iyo 4 iyo inaanu gelinno ayaa loo baahan yahay xilligan. Waxaa loo baahan yahay xilligii aynu caalamka iska iibin lahayn. 24 sannadood ayuu dalkan bilaa ictiraaf ahaa. Waxaa loo baahan yahay xilligii aynu caalamka la iman lahayn maskax fayoow iyo strategy cad oo waddo la raaca leh. Waxaa loo baahan yahay xilligii aynu dhaqaalaha ka shaqayn lahayn, dadkeenna aynu dhisi lahayn, shaqo abuuris ku samayn lahayn. Weli ma joogno xilligii aynu nabadun ku qancin lahayn. Way jireen xilli aynu nabadda ku qancaynay oo aynu isbarbar dhigaynay mar walba Soomaaliya. Dadkeenu mar walba siyaasiyiinteenna bal u fiirsada, Soomaaliya un baynu isbarbar dhignaayo, markaasun baynu soo baxnaa cawaandiyin. Markaasaa war maxaynu isu barbar dhigi weynay Jabuuti, maxaynu isu barbar dhigi weynay Ethiopia, maxaynu isu barbar dhigi weynay Kenya, maxaynu isu barbar dhigi weynay waddamada dhaqaalahooga uu double digits growth uu 10% in ka badan uu korayey over the last 10 years uu korayey ee Afrika, waddamada dhaqaalahooda cirka marayo Afrika, maxaynu isu barbar dhigi weyn? Ma aha inaan ku qanacno nabad baynu haysanaa. Nabaddan dad horaa ka soo shaqeeyey, dad horaa ka soo dhintay, hubka dhigis baa la sameeyey, dibidhis baa la sameeyey. Haddaba Somaliland xilliyada ay kolba ka soo baxaysay mar walba dad bay u baahnayd, dad xirfadeedii leh iyo skillkeedii leh, shaqadeediina garanaya. Somaliland marka waxay u baahan tahay baan anagu isnidhi dad garanaya dhaqaalaha, dad garanaya dhaqaalaha aanu garanayn oo aan soo baray ku soo shaqeeyey oo garanaya sida dhaqaalaha caalamku u shaqeeyo, iyo dad garanaya sida international caalamigu uu shaqeeyo. Waa run dadkeena reer Somaliland markii ay ka quusteen Ictiraafkii inay dowladdii dhaqdhaqaaqdo oo wadahadallada Soomaaliya lagu mashquulay muddo 4 sannadood iyo bara, way ku khasabtay inay local councilkoodii iyo dadkoodii u tagaan oo yidhahdaan ictiraafa. Way ku khasabtay. Waa wax wanaagsan weeyaan, waana dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa dadka Sheffield, dadka Cardiff. Life waxay sameeyeen wax weyn bay sameeyeen. Sidaa hadday ku wadaana dee waa layna ictiraafaya, laakiin waxay u baahan tahay ictiraafkani dowlad bay u baahan tahay, budget bay u baahan tahay. Bal ictiraafku waa wixii inoogu muhiimsanaa Somaliland, budgetkeedana kuwa zero, budgetba ma laha. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii inoogu muhiimsanaa ee qadiyadeenna inoogu muhiimsanaa, dalkeenna inoogu muhiimsanaa ayaa aynu budget aynan u dhigin hal dollar oo aynu ku kharash karayno. Dee adeer, laabtun baynu ka jeclaanay, waynu riyoonaynaa, waynu riyoonaynaa weeyaan. Waxaan xasuustuun erey kaftan ahaayo beri nin baa intuu ku gaari ku dhejistay libaaxa laalays. Markaasaa Allah u naxariistay ninkii Gujis baa yidhi, laabtuun baad ka jeclaataa laayaanimade, libax maba jooga laalays. War laabtuun baan ictiraafkan ka jeclaanay, ictiraafkan laabtuun baynu ka jeclaanay. Ee waxaan idiin sheegayaa inaan u dagaalano. Ictiraafku maaha wax ciyaar ciyaar ku imanaya. Haddii la weydiiyo dadka dee Cardiff waanu kala qayb gallay inaanu soo dhaweyno, dhiiri gelino ummaddeena, dhiiri gelino dowladdeennana way ku mahadsantahay inay dhiiri geliso, laakiin dowladda strategy cad baa laga doonaya. Iyagaa iminka kursiga ku fadhiya. Annagu markaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo waanu la iman doonaa strategy ka duwan tan maanta, waddo kale in loo maro. Waddadaas kalena waxay noqonaysaa waddo budgetkeedii wadata, caqligeedii wadata, connectionskeedii wadata, vision cad oo loo marayo. Maanta bal idinku ka warrama haddaan tusaale idin siiyo, tusaale yar haddaan idin siiyo, budgetka wasaaradda madaxtooyadu waa 8 milyan oo dollar. Xilligii Daahir Riyaale 3 milyan iyo jarjar buu ahaa, 5 milyan baa ku kordhay. Budgetka madaxtooyadu 12 wasaaradood ayuu ka badan yahay. Bal aduu idinka warrama haddii budgetkaa inta lasoo yaro dhimo, 8-da milyan lahoos looga soo dhigo, 5 milyan lagu soo koobo oo 3 milyan oo dollar ictiraafka sanad walba lagu raadiyo, bal idinku ka warrama. War waxaan ogahay markan waxaan daacad laga yahay, daacadnimada wax ka weyn, wax ka muhiimsan ma jirto. Ictiraafku waa wixii noogu wanaagsanaa haddii ay dadkuna doortaan oo Ilaahay noo qoray. Waxaan Ilaahay baa samaday ka timaadaa. Siyaasadduna waa berri iyo maanta, in laysku nacana maaha. Ilaahay qofkii uu u qoray unbaa horta waxaan fuulaya iyo dadka ay ummaddu doonayso. Waxa weeyaan Ilaahay baa waxaan cirshiga ka keenay, annaga waa anagoo iska shaqaysanano, waa dhabarkana laga taabtoo la yidhi malaha madaxweynaha baad noqonaysaa. Anigaa imanka la yaaba sida aan decisionkaa ku qaatay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa jirtay nin baa maalin kaftan iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, warniyahow, dalkeena dhibaataa ka taagano. Wuxuu yidhi, waxaan arkay berigan yaraa macallinkaygii igu odhan jiray, waxaa tihiin madaxdii mustaqbalka. Wuxuu yidhi markaasaan arkay madax, anigu wuxuu yidhi 52 jir baan ahay ninka ii sheekeynayay. Waxaana arkay buu yidhi ninkii igu lahaa waxaad tihiin madaxda mustaqbalka oo weli wasiira. Markaasaa idhi, warniyo goormaa noqonaysaan idinku haddaba madaxda mustaqbalka? Ila waa kii kuu lahaa 52 jirna waad maraysaaye, goormaad noqon doontaa? Dadkeenna weli waxaa loo haystaa wax yar yar. War anagu ma yarin laftarkaygu. David Cameron iyo anigu isku da' baan nahay. Horta aan idiin warramay. Waxa weye dadkeennu odayaal un bay arkeenoo markaas oranayaan, war inanka yar iska boodaya, inankan waxaan samaynaya. Dhowr iyo 20 sannadood baan qurbaha ka shaqaynayay, 13 waddan baan ka soo shaqeeyey. Waxa weye waayo aragnimo xad dhaafa ayaanu leenahay qudhadeedu. Gaalada wax nagu soo aamintay rasmiyga iyagu waa mid cad oo aan qabyaalad ku salaysnayn. Somaliland waxay u baahan tahay dadkeedu in runta isu sheegaan. Ma aha in tuuggii shalay tole dadka xaday in loo soo cumaamado, hab qabyaaladeed loogu soo cumaamado ma aha. Waxa wanaagsan haddii Somaliland nin walba uu yidhaahdo Waxaan doonayaa in Somaliland hilaacdo cirka marto, oo haddana yidhaha mid reerkaygaan doonaya inuu meesha fuulo. Dee adeer, waa mid qaldan taasi. Ka reerkaaga haddii lagaga wanaagsan yahay, laabta runta u sheeg. Maaha reerkaaga waxba kuu keeni maayo, kan hadhow foolxun buu kuu keenaya, ceeb buu kuu keenaya. Maaha ninka reerkaaga ee aan wanaagsanayn inaad og tahay adigoo damiirkaaga og, kii carruurtaada iibsanaysaa mustaqbalka, carruurtaada awooga u ahayd baad iibsanaysaa mustaqbalka. War bal ka warran haddii maanta xoogaa yaroo doolara lagu siiyo. Weliba waxaan ka hadlaya nimanka odayaashan la hadlaya, odayaasha waddanka joogaan la hadlaya. Annaga inta badan waxaana lagu dhaliilaa xisbiga iyaga ma soo jiidataan siyaasiyiintii hore. Waa run weeyaan, siyaasiyiintii hore rag aanu wada soconnaa waa jira. Siyaasiyiintii hore rag waaweyn oo aanu hortiina keeni doono xilligeedana imanayaa waa jira oo aan wada soconnaa, laakiin waa niman aan dalka dembi ka gelin, wanaagsan oo aanu idin soo xullay. Idin odhan kari mayno, idin odhan kari mayno, caqligiina ma caayayno intaan halkaas soo istaagno, intaan xaflad u samayno hebel hebel ood garanaysaan tuug ahaa aan idhaahno idiin soo cumaamado, hebel baa nagu soo biiray inaan idin idhaahno. Hadda waa hebel ood garanaysaa oo weliba aad tidhaahdaan isbeddel doon baan ahay, isbeddel doon ayaan ahay. Hadda waa hebel. War Somaliland way is wada garanaysaa, waxba yaan runta laysu wax been laysu sheegin, dadku wuu iswada og yahay. Waxa weeye anigu waxaan kaga kalsoonahay saddex hebel oo wasiirro hore ahaa, waxaan kaga kalsoonahay 20 in yar oo dhalinyaro ah oo fariida ah oo shaqaystay oo nagu soo biira ayaan ka kalsoonahay, ayaan kaga kalsoonahay. Waar waxaan waynu bedelaynaa jiilka, wax cusub baynu bedelaynaa. Wax cusub haddaanu bedelayno ma odhan karayno hebel baa nagu soo biiro. Waxaan sheekadan kusoo biirkan hortaan aan idiin warrame, xisbiga Kulmiye la yidhaha baa keenay, waana wax Somaliland aan ku wanaagsanayn. Aan idiin warrame, waa Udub markii ay doonayeen inay ridaan ayay dalka xaflado ku wareeriyeen, xaflado ah kusoo biir. Aan idiin warrame, waxa wanaagsan, annagu waxaan jecelahay dadka cusub ee siyaasadda ku cusub ee aan xataa hore loo garanayn ee wasiir hore aan ahayn, kuwaasaan ka jecelay inay igu soo biiraan, sida hablaha caawa nagu soo biiray Bristolna lagaga soo biiray, kuwaasoo kale jeclay caawa. Sida caawa ragga dhalinyarada ah ee halkan nagaga soo biiray Bristol iyo Birmingham ayaan jecelahay. Caawa waad arkayseenoo cadaaladda iyadu waxa weeyaan ninkii nagu soo biira caawa ayaa mikrofoonka idin xidhiidhinayay. Maanaan odhan dee adeer in caawa soo biira halkan ha iska fadhiisto. Horuu shaqadii ka bilaabay, hore ayuu shaqadii ka bilaabay, loo dhiibay weliba mikrofoonkii loo dhiibay. Waa tan mikrofoonkana la isku qaqabsaday, hadda la socda, wax ciyaar ciyaara maaha mikrofoonkiina. Waxaa jira waxaa la yidhaha inta badan arrin xumo abaar ka daran. Soomaalida waa ta ku maahmaahda. Ingiriiskuna ninkii Churchill la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, "Empires of the future are empires of the mind." Haddaynaan futureka mar walba ka sheekayn oo aynaan ka hadal iyo sidaynu wax u bedelayno, dee waxa weeyaan dad waxay noqonaynaa un maalintaasun la nool. Waxa weeyaan waxaa dhibaato ah in dadka aynan recordkooda la eegin. War sida qofku shaqada u doonto, qofku markuu shaqo doonto, sow inta shaqada la shaaciyo dadku ma soo apply gareeyaan? Sow CV-goodii ma soo dhigaan? Sow qof walba taariikhdiisa lama eego? Sow qofka shaqada ugu habboon lama siiyo? Waxaa laydinka doonayaa shicibka Somalilandow inaad siyaasiyiintiina saasoo kale ka dhigtaan. Ha, qof walba la xisaabtama, la xisaabtama oo qof walba CV-giisa kula xisaabtama. Maalinta beriga halkaasaa lagu dhiibay, maxaad ka yeeshay? Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Ma qof inta badan waxay eegaan dadku dee marka caalamka dadka laga shaqaalaysiinayo, qofku shaqadaa uu qabtay haddii uu success ku gaadho ama guul ku gaadho, waxaa la ogaadaa inuu shaqooyinka kaleetana uu guul ku gaadhayo. Laakiin qof la og yahay inuu shaqadaa ku fashilmay, dee adeer shaqa ka weyn loo dhiibi maayo, soo maha? Marka annagu CV-gayna waan haysanaa, de ma nihin dad nin dad cusub ma nihin. Qaar baa igu yidhahda ninkaagan cusub, saan adeer ma cusbi, ma cusbi, adigaan kugu cusubahay labada. Ha, ma cusbi, nin dalka u dhashay baan ahay, nin dalka ku soo koray baan ahay, nin dalka garanayaan ahay, nin dalka waxgashaday baan ahay. Cid iga xigtaana ma jirto.
Qof wal oo muwaadin Somaliland haddii maanta anigii laga xigsado oo la yidhaho kuwii meesha joogayna anagay leeyihin, idinka ma waxba idiin haya? Waxba idiinma hayaan idinka. Dalka qof walba waxbuu gashadaa. Maanta adiga iyo idinka iyo carruurtiina waxba ka noqon kari maysan haddana anigu waxba ka noqon kari waayo meesha, soo ma aha? Waxaa laynaga doonayaa inaan dadkeennu aynu daacad noqonno oo aynu runta isu sheegno, qof walba niyadda isu sheego, war yaa ku habboon meesha, war yaynu u dhiibnaa, yaa ku habboon ayaa wanaagsan. Anigu waxaan idin leenahay, waa run, anagu buuggii cagaarnaa ee Kulmiye qori mayno annagu, laakiin qodob baan idiin sheegaynaa aanu marka doorashadu soo dhawaato oo aanu culayska saari doono, strategy cadna ka yeelan doono. Laakiin mid baa muhiima, waxaa muhiima in uu Ilaahayna nagu og yahay inaan dalkaa daacad ka noqono oo daacad ku maamulno oo daacad ku wadno. War xilal ina deeqi maayeen, cadaalad baa ina deeqda. Xilal inama deeqayaan, laakiin cadaalad baa ina deeqda. Qofka marka ilmahaagu intee in leeg baan sugaynaa in ilmahaaga oo dadaalay ood ku soo tacabtay ood habeen iyo maalin ka soo shaqaynaysay ood u dadaalaysay oo jaamacad ka soo saartay inuu cadaalad waayo, uu ku shaqo tago oo qof kale laga shaqaysiiyo oo aan ku habboonayn, intee in leeg baad sugaysaa? Intee in leeg baad sugaysaa in caafimaadkii dalku uu sidaa ahaado oo dhakhtarkii Hargeysa 1950-kii la dhisay uu sidaa weli inoo yahay? Intee in leeg baan sugaynaa? Intee in leeg baynu sugaynaa inaan ictiraafka afka kaga hadalno oo aan wax dhaqdhaqaaqa loo samayn? Intee in leeg baynu sugaynaa? Intee in leeg baynu sugaynaa in wasiir waxada oo tuuga oo guryihiisii aad aragtay oo la dhisanayo oo aan juuq loo odhanay? Intee in leeg baad sugaysaa? Intee in leeg baad sugaysaa in kontaraagyadii cadaalad darro lagu bixiyo oo dadkii aan loo sinaan oo ninkii lacagta haystay uu isaga wax walba loo facilitate garan, kii faqiirkaana lagu joogjoogsanayo? Intee in leeg baad sugaysaa? Intee in leeg baad sugaysaa? Intee in leeg baad sugaysaan in dalku uu noqdo dal jira oo caalamka ka mid ah oo han leh? Intee in leeg baynu sugaynaa? Waxaan leeyahay weli nasiib baynu leenahay, dhowr iyo 20 sannadood baynu maraynaa, welina waa jirnaa. Waxaan leeyahay dhaqaaluhu hadduu sii xumaado, tuugadu ay sii badato, qurbahani uu isbedelo, carruurtiinu lacag diri mayso mustaqbalka. Carruurtaada halkan ku kortay ma waxay kula tahay in lacag u dirayaan dalka mustaqbal u dirayaan? Ma dirayaan, ma yaqaanaan. Ilaa intan generationkeenana aynu joogno ayuunbaa qurbaha wax laga diraya. Haddii taasi dhammaato oo aan dadka dalka la habayna, dalka waa la isku cuni doonaa, Ilaahay naguma keenay. Laakiin waxaan u baahan nahay inaynu strategy cad ka yeelano oo aanu dadkeenna daacadda ah dalka u dhiibno. Annaga waxba hanoo dhiibin haddaad doonaysaan, laakiin dadkii aad doonaysaan u dhiibta. Maanta annaga caana nagagama daadanaya, annaga caana nagagama daadanaya. Annagu dad shaqo haystay baan nahay, soo maha? Shaqadayda baan doon doono ku noqonayna, wax kale aanu qabsanayna. Annagu dad dee meesha sugaya mina, laakiin niman waxaa jira meesha jooga oo iyagu sugaaya inay ku cunaan baa sugaya. Waar hooy, balaayo xijaab baan idinka nahay, balaayo xijaab baan idinka nahay hooye. War hooy, hana dhayalsan, wallaahi haddii kale meel dheer baa ka dooni doontaa baashaas, meel dheer baa ka dooni doontaa. Waxa weeyaan ma aha xisbiyadan iyo dimuqraadiyaddan iyo hanaankan aan samaysanay haddii aanay inoo shaqaynin, wax kaloo inoo shaqaynaya ma jireen. Maanta waxaa laynagu majiiranayaa dal dimuqraadi le baynu nahay oo baawarkii la isbedelay oo sidaasi u dhacday. Creditka dowladihii horaa iskale. Dowladdan maanta dimuqraadiyaddii faraha laga saaray weli way liqliqanaysaa. Maanta waad arkayseeno madaxweynihii baa wuxuu la hadlay khudbad saneedkii sanadadeedkii ayuu la hadlay dadka. 4 bilood bay baas dhiyu tahay. Hadda waa khudbad yar, khudbad yar oo wakhtigeedii baa lagu samayn kari laayay. Markaasuu madaxweynihii weliba haddana responsibilitygii ama wixii waajibka ka saarnaa ee doorashada inay dib u dhacday cid aan la garanayno hawada aabu dusha ka saaray, ha oo aan la garanayn. Shalay toolena waxay lahaayeen Cardiff waxay dadka iyagu sameeyaan annaga iskale, cid nagu sheeganaysaa ma jirto. Markaa idinku timaadaan dee dadkiina waxa ay qabsadeen sheegta, laakiin xumaan iyo wanaag ba imika annaga iskale. Dee waayahay adeer, midun ku adkaysta. Doorashadaa dib u dhacdayna dee xumaanteeda idinkaa iskale. Ha Cardiffna waan idin ogol lahay wixii ay sameeyeen dee qaata, laakiin idinka yeeli mayno Cardiffna waanu qaadanaynaa, waanu xambaaranaynaa. Doorashadii wixii dib u dhacdayna annagu shuqul kuma lihin. Oo markaasi weliba odayga maamahdiina way ka qaldeen, ay u soo qordeen, ay u soo qoreen. Waxay maamahda si ay ugu soo qoreen way ka qaldeen xataa. Maamahdu rasmiga ee dhabtii waxay ahayd nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshay, ninkaa wax u soo qoraya madaxweynaha in la eriye mayna ahayn. Ninka wax u soo qoray madaxweynaha ee xataa maamaadii ka qalday, annagu waan ereynaa qofka noocaas oo kaleeta ah ee maamahda naga qalday. War miyaad aragteen dal aan waxbaba la isweydiinayn? Dal miyaad aragteen aan cidba la eriyeyn? Dal miyaad aragteen aan cidba intaasoo waxbaa la dhacay cid la xidhay miyaad aragteen? Cid audit lagu sameeyey ma aragteen? Mucaaradkun baa la cambaareeya iyo Puntland. Waxa weeyaan Puntlandna waa tii imika warkaaba la ii sheegaya imiko waabay dafartay inay madaxweynaha la hadasho. Nimankii wuxuu qoray haddana way ka qaldeen madaxweynihii. Madaxweynaheedu waa madaxweyne sharaf leh, waa nin mujaahido dalkana u soo halgamay, inaan ku tiiqtiiqsanana ma aha, laakiin siyaasad baa laysku hayaa. Madaxweyne saaxiib baynu ahayn, waanaan ku taageeri jirnay annagu udheedo markaan doonno, markaad mucaaradka ahayd. Inkastoon islahaa bal mar un bay odhan doonaan waa bal nimankiina taageeri jiray mucaaradka ahaa, mucaaradnimada waanu garanaynaa, bal maalinun koob shaaha u shubo u yeedho madaxtooyada ugu yeedho. Ilaaha baan idinku dhaarsheeye, inta jeer ee aanu iyaga taageerno lacag siina ciiddaasay ka badnay. Waxaan idiin sheegayaa waxba taasi dhibaato ma laha, taas waa iga kaftan, laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyaddeena Somaliland. Inagu shacabkii Somaliland isku duuban baynu nahay. Dadkuna idinku waxaad ogaataan nimankaas siyaasiyiinta waa niman ishaya, xisbiyadaa iyagaa isku haya. Idinku waxba ha ku milmina siyaasaddaa, xoog ha ugu milmina, haddii kale tafaraaruq baa laydinku kala samaynaya, qabyaalad iyo balaaya madaxa laydinsu gelinaya. Waxaan aad ugu qoslay markaan joogay Norway ayaa ninkii jaaladda Somaliland haysta, waa nin wanaagsan, kafta buu nala kaftaba, wuu naga qosliyey, wuu khudbadaynayey. Wuxuu yihi iminka halkay qabyaaladda marayso dadka waxa la weydiiyaa si loo ogaado qofka qabiilkiisa, waxaa lagu yidhahaa reer abtiga xisbigay ku jiraan. Dee waxa weeye halkaasay maraysaa bahashi. Waxa weeyaan xisbiyada waxaan u samaysanay in qabyaaladda lagu kala soco. Maanta Muuse Maxamed Ducaale oo ninka halkaa fadhiya idinla hadlaye, Muuse waa nin reer Ceelaf Weyna, waxa weeye family siyaasadda ka soo jeeda weeyaan. Idinku waxaad garanaysaan Maxamed Ducaale wuxuu ahaa raggii MPyadii aabihii laga doortay Ceel Afweyn 1960kii. Nin bari baa la odhan jiray oo nin ragga ugu adag buu ahaa Somaliland baarlamaankii. Walaalkiina Cabdilaahi Maxamed Ducaale waa garanaysaan oo waxaa wasiir khaarijiga horeeto Soomaaliya. Markan waa xilligiisii baan ku idhi Cabdilaahi Ducaalena kuguma qabsan karo, cid kalena kuguma qabsan karto. Bahashan waa in la isbedbedelaa, laakiin hadday odayaalun la soo taagnaado ama walaalkaa ku hor taagnaado dee waa mashaakil, soo maaha? In la isbedbedelaa loo baahan yahay. Idinka laftirkiina dhalinyarada waxaan leeyahay han yeesha, han yeesha. Annagu dowladda iyadu siday u ekaanaysa insha Allah waxaan jecel lahay dadka inaan merit ku eegno. Dadkii wanaagsanaa ee hore u soo shaqeeyeyna dee bar baanu ka haysanaynaa, waayo aragnimaa loo baahan yahay. Qaarkood hore ugu soo shaqeeyey, qaar cusub oo dhalinyaro cusub oo dhiig cusub oo energy keenana dee waan u baahannahay. Intaasaa la isku darayaa, wax cusub insha Allah ayaa ka soo baxaya. Qofka qof walbana waa lala xisaabtamaya. Madaxweynaha waxaa la doonayaa inuu nin walba la xisaabtamo, wasaarad walba dul istaago, bil walba iyagoon filanaynin inuu u tago wasaaradooda uu ka dul dego aroor ay yaabaan, war maxaa caawa maanta naga soo duldegay, uu yidhaahdo. Dadka wuxuu kala ogaanaya qofka soo shaqo tegaya iyo qofka aan soo shaqo tegayn, wasiirka seexanaya iyo wasiirka aan seexanayn. Laakiin haddii xagga sareeto aan waxba laga xisaabin, waxay kula tahay inay waxaan kale xisaabtani soconayso. Halka shaqada ay ka socotee ugu sare waa halka ugu sarreysa, halkaasuu enjiinku uu ka bilaabmaa. Markaa khudbaddii waan idinku dheereeyey, waxaan idin leeyahay war noo soo duceeya, idinkana waa idin duceynaynaa. Laakiin qof walowba maskaxdaada adeegso, kana taageersanna waan ugu mahadnaqayna. Waxaan leenahay jazaa'ika Allahu khayran baan leenahay.
Ka aana taageersanana waxaan leenahay, war bal dib u yaro dhugo oo yaa hadhow ha iscilkaambiine. Waa tii la sheegay, layidhi farta ayaa shar iyo khayrku ku jira, soo maha? Bal fartaada ayaanu sharku ku jirin, khayrku ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaminay cirka ilabood, cilmiga raac garaasha cugo, codkaagana sii jamaal. Aaminay cirka ilabood, cilmiga raac.